Gaadhayo xildhibaana golihii sharci dejinta ee dalka looga talinayey ee shuruucda dalka boqolaalka sane soo socda ee ummadda runtii dee looga talinayey ama lagu jihinayey matalaada dadku ku dhamayd, haddii laga ololeeyo dalku inuu kala go'o oo xildhibaanadu si dhiiranaan leh qaarkood ay yidhahdaan Somaliland waa dal, qaarkood ay u bareeraanba, qaarkood ay yidhaahdaan waa dal gaar ah laakiin annaga ku matelna, xildhibaan, soo khasaaro noqon maysa iyo biyo cildhaamiyey inay dowladdu waraaqa diblomaasiyadeed qorto, dagaal dhaqaale la galo, dagaal diblomaasiyadeed la galo ama mid xabadeedba la galaba, iyadoo golihii baarlamaanka dalka shuruucdii aan lagu dhaqmeen oo dalka kala goyntiisa looga dagaalamayo? Xeerhoosaadkeeda yani aan qeexaynba awoodaha dalka iyo midnimada dalka oo dembi maaha waxaas miyaa? Mise dadkan dad awood gaaray leeyihiin oo looga cabsanayo oo aan xeerku iyo sharciga ma qabta miyaa? Maxayse noqonaysaa? Soo munaafaqad maaha in dowlad xukuumaddeeda ay dagaalamayso oo dagaal ku jirto oo halis ku sugan tahay, baarlamaankana looga dhex ololeynayo oo si dhiiranaana xildhibaanadu ay u leeyihiin weliba Somaliland waa dal gaara? Su-aasha sare, xildhibaan, inaa iga jawaabto insha Allah.
Wallaahi dastuuraan leenahay, dastuurkeenana wuxuu sheegayaa hal dal, Soomaaliya hal dal inuu yahay. Ma dhegeysan, waa ka cudur daaranayaa maadaama aanan dhegeysan xildhibaan Maareeye hadalkii uu yiri, ma garanaysaan uga jawaabo. Anshaxa ama wuxuu ogol yahay dastuurku iyo xeroosaadkuba qofka qarannimada ku xadgudba Soomaaliya shuruuc wuxuu leeyahay ciqaab uu maro, xilka xayuubinuu mudan karaa, wuxuu ku waayi karaa hadduu wasiir yahay xilkii wasiirnimo. Laakiin arrintaas hadda waa inaan si gaar anu Maareeye dhowr mar aan isqabsanay ilaa bilowgii, kalama gambado qadiyadayda, sababtoo anaa gobolada waqooyi kasoo jeeda, anaa matala kalama aniga asaga isku gobol aan kasoo jeednaa, waayo gobolka Sool asagu. Marka kalama gabano hadduu uu maamulka Somaliland uu leeyahay anaa matala oo saa ku andacoonayo, wuu matali karaa, waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Laakiin gooni goosadkaas inuu la aaminsan yahay weligay kama maqal Maareeye. Inaan dibaan ugu noqonaya haddii arrintaas Maareeye kasoo baxday si public kale ah, weliba asagoo golaha shacabka jooga. Marka saasaa uga gaabsanaa su-aasha maadaama aanan de mucjisay ugu noqonaysa, waayo Maareeye waa run, wuu dagaalama, wuu hadlaa, gobolada waqooyi wuu hadlaa. Ayaanta dagaalka haddaa xusatay, ani asaga muddaanu golaha isku jijiidanayna iyo mikrofonada, laakiin ma yidhaahdo waa dal, waa kelmad igu cusub. Marka iga raali ahaa. Waa soo raadinaya.
Xildhibaana, kor baa soo
Hal ahaa xildhibaan, hal su-aalaan weydiin rabaa, iga qaleeya, shaqa hadda aan ku jiraaye waa la imaaday. Xildhibaan, waxa su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay
Deeqoy, waa baxayaa bay tahay xildhibaanadu.
Waa ogahay, hal daqiiqa leh, ma hal daqiiqa, laba kelmad leh waaye. Xildhibaan, maadaama aan hadda Etoobiya ay dhib badan noo geysay, waxyaabihii aan la galnay, heshiisyadii aan la galnay oo kale, golaha baarlamaanka ma kansali karaa? Intaas le waa inaan weydiiyo.
Heshiisyada kuwee waay? Ma kii hadda maalintii dhowd aan qaraar kasoo saaray?
Ah, kii oo wasiir TikTok baan dhahay, raal ahaada inaan idhaahdo, waa ka xumay wasiirkayga, sababta magaciisa ma aqaanin.
Gaashaandhigga. Taas waa codsanay, mooshinkiina waa la qabtay, xildhibaanahaba codsaday in la keeno golaha oon aragno siduu u siiqaysan yahay, maxaa lala heshiiyey, maxaa lala galay. Weli nooma imaan. Markay noo timaado oo miiska la saaraan, dee markaasaa maxkamad laysla fuulaya haddii qaldan yahay iyo hadduu saxsan yahay, because annaga maba noo imaanin. Weli golaha shacabka ma soo gaarin, laakiin waa annagaa codsanay. Xaq waxaan u leenahay, dowladdu waxay sharci u leedahay inay heshiis la soo gasho wadamo kale. Annagana waxaan xaq u leenahay markuu yimaado inaan xukuumadda weydiisano inay noo keento oo aan markaas sharaxno oo eegno oon diidno oo ka doodno ama aan la ogolaano, haddayna waxba ku jirinina aan faraha ka qaadno. Sharcigaas nooma imaanin. Waa arkaysa maalinta dhaweeda inuu guddoomiyaha qabtay mooshinka. Marka waqtigu yimaadaan sugeynaa, waa iga raali ahaanaysa.
Ilaa 6 bilood may haystaan ma 3 bilood bay haystaan, xildhibaane?
Ya.
Sharci ahaan ma 6 bilood bay haystaan MOU-yada inay idin keenaan ma 3 bilood? Time table sooma leh ilaa waqtiga uusan dhaafi karin?
Ma xukuumadda waxyaabahay soo saxiixday?
Ha.
Xaq uma inay noo keento, hadday doonto way iska haysanaysaa weligeed ilaa ay ka dhacdo. Golaha shacabkaa laga rabaa, asagaa sharci dejiye ah, asagaa laga rabaa inuu isha iyo dhegta ku hayo dowladdu xagee aaday, xagee gacan dhigtay, maxay soo saxiixday. Wixii ay rabtona ay tiraahdo aniga waxaan rabaa sharciga noocaasa, tuhuna iiga jiro, ii keen. Inaa ii sharaxdo uma baahni, inaa ii keentid oo golaha keentid oo akriyo oon fiiriyo oon looyar la soo kaashado oon sharci yaqaan la kaashado oon siyaasiyiin Aad u fakar dheer, ereyada wax lagu qoro sharciyada iyo heshiisyada waa taqaanaa, ma la fahmi karo. Inaan u yeerto qof khibrad ule anay jirta, hadhowna haddina waxba ku jirin dowladda iraahdo hayso, laakiin aniga inaan shaki bixiyo, shacabkana shaki bixiyo, shaqadayda waaye aniga. Laakiin ayado imise
Treatieska soomaa waxaa ratay socdalka treatieska soomaa waxaa ratificationka u baahan salkanaad MOU.
Kan mooshinka 48 saac ka badan ma haysan karo guddoomiye, haddaa taa ka hadlaysa.
Waxaan ka hadlaya treaty marka la galo sida African Free Trade oo kale. Waxaan umaleeyaa taasaan ku khalday, 6 bilood gudahood inay xukuumaddu si loo ansixiyo ratificationka macnaha.
Ha ha ha.
Salka MOU uma baahna. Ha, okay, taasaan ku khaldaa.
Amay waa
Dhamayso, xildhibaan.
Anigaa ku xiga.
Maya, kuma jirtid.
Ma jiro sharci, ma jiro sharci la oran karo waxba kama qaban kartiin. Ma jiro, ma jiro sharci kasta, waxaan ka wada heshiis kasta waxbaa laga qaban karaa, waa la eegi karaa. Dastuurka aan haysanana ma aha aayad qur'aana. Xilliga ummadda Soomaaliyeed ay u baahato dib baa loo eegi karaa haddii si fudud loo
kuwa national security Britons kuwa wata ma jiraan MOU-yada qaarkood oo xasaasi iska ah sida intelligence oo kale?
Waa dhici kartaa.
Ah, okay.
Waa dhici kartaa.
Inta aan aniga ku ogahay, markii ama heshiis lasoo galo, horta heshiis kasteeto ilaahayow may galaan NCC da maamul goboleedyada iyo madaxweynaha xafiiskiisa iyo xafiiska wasaaraha, wax walbeeto oo cusub oo la rabo in sharci ahaan loo dhaqangeliyo waa in baarlamaanka la horgeeyo. Baarlamaankana waa inuu markaas ratify gareeyo oo ansixiyo. Haddii kale dhaqangal ma noqon karo. Ama hal ahaato MOU lala galay shirkad caalami ah ama waddan kale, ama ha ahaato qodob la rabo in lagu kordhiyo dhaqanka iyo haykalka dowladnimada dalka, sida waxyaabaha kasoo baxa NCC da oo xasuusatiin xilligii madaxweyne Farmaajo uu joogay 17 Sebtembarkii lagu digrin jiray oo kale ay ka mid tahay. Sida hadda ay ka mid tahay arrintan doorashada oo la rabo in lagu galo sida wadarta oo hal mar la wada gelayo, sida 24-ka November la iclaamiyey in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dhan dib loo dooranayo. Heshiisyada noocaasa oo u baahan in la dhaqan geliyo, waxna ka bedelaya haykalka dowladnimo iyo structureka dowladnimo iyo habdhaqanka iyo qaanuunka u yaala dowladnimada, waa in ay baarlamaanku ansixiyaan. Ilaa ay ansixiyaanna ma dhaqan gali karaan. Waxaa ka mid ah heshiiskii waagii laisku haysan jiray oo shidaalka oo wasiirkii betroolka uu 7-dii milyan, haddaa xasuusantihiin, baa ka mid ah. Waxyaabaha noocaas oo dhan, unless ay baarlamaanku soo marsiiyaan, dowladdu heshiis waa soo geli kartaa, waa kasoo shaqayn kartaa, waa soo dhiraan dhirin kartaa, laakiin marnaba dhaqangal iyo ansax ma noqonayaan ilaa ay baarlamaanka ansixiyaan labadiisa gole. Marka taas waa inta aan ka ogahay processka ay maraan. Haddii ay tahay sharci, hay-adaha sharci dejiyayaasha ah ee sharci sameeyayaasha ah oo ah kuwa oo develop gareeya shuruucda waa wasaaradaha. Wasaaradaha markay soo policy makers maadaama ay yihiin ay soo develop gareeyaan, waa in ay markaasi cabinetka ansixiyaan, ay soo ansixiyaan, aqrin saddex jeera marsiiyaan, golaha baarlamaanka la keeno, aqrin saddex jeera marsiiyaan, ilaa iyo madaxweynaha uu saxiixa. Sharcigaasna asigana ma noqonayo dhaqangal. Marka saasay horta shuruucda iyo processkaas sidaasay u shaqeeyaan. Wayna ku mahadsan tahay xildhibaanada sida ay u faahfaahisay MOU-gan. Weliba hadda arrintan oo Imaaraadka oo Imaaraadkiaan dhihinay, wasiir Cabdiqaadir aa la dhahaa, Deeqo wasiirka TikTok aa dhahday, wasiir Cabdiqaadir Maxamuud Nuur aa la dhahaa. Heshiiska uu la galay wasaar meeshan Ethiopia oo wasaaradiisa gaashaandhigga hadeertaan, maadaama arrintan ay dib kasoo cusboonaatay oo Abiy Axmed gaboodfalkan uu sameeyey, heshiiskaas oo kaleeto hadeer dib u eegis baa lagu sameynayaa and absolutely dibaa waa la laalayaa, hore uma dhaqaaqayo. Awalna ma dhaqan gali lahaynba ayadoo aan baarlamaanka la keenin. Marka haddana baarlamaan xataa lama keeni doono, dhaqangalba ma noqon doono. Haddii la keenana waa waxay dowladda, xukuumaddu iyo baarlamaanku isla og yihiin in waxaan hore looga sii socon doono, maadaama ayba qoladii aan rabnay inaan iska kaashano la dirirka argagixisada iyo nabaddiidka ee ayagiiba ay rabaan inay ku xadgudbaan territorygeeni iyo integritygeeni iyo sovereigntygeeni, ayagiyaaba marka hawadow ka baxaa, kaasoo kaleeto sii soco maayo. Waa inta aan isleeyahay anigu in my experience. Marka abaay Xaliimo aan siino and then Zaynab adiga waa kugu soo celin doonaa markii dadka aan weli hadlin aan siino. Xaliimo, go ahead, kabacdina Nuur.
Waa mahadsantahay, Sacdiyo. Waa idin salaamayaa, Sacdiyo iyo Samurada iyo Mukhtaar iyo xildhibaanada kulli waa salaamayaa, iyo Xasan Duulano, asxaabta kulli. Horta waa idin salaamay, inta hoos joogto iyo inta kor fuushaba. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolley maasha Allah, xildhibaanada ani su-aal weydi maayo, intii la weydiiyey ayaa jawaab iigu filan. Mawduuca oo hadda laga hadlayaan hore u galayaa oo Etoobiya ku saabsan iyo dadka Soomaalida kusoo dhumayo. Inkastay Soomaali kusoo dhuntaan, horta waxaa la yiri laafiyaa loo dharan 6 saac ma gaartaa la yiri, ma fahantay? Qofka si walba ay Soomaali iskaga soo dhigto, Soomaali waa in istaqaano. Oo maanta intayna meesha ku jirto haddaa isla hadalno, waa lays yaqaanaa. Marka qof marka Soomaali iska soo dhigay meel dheer ma gaarayo. Maxaa la yiri, run been fakata run ma gaarto. Marka waa been iska raacda gaaban. Midda kale, difaaca wadanka, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan arkaa ummad yacni midaysay qarannimada, midaysay dhulkooda inay difaacdaan, mucaarad iyo muxaafad. In yaroo oo meelaha wax ka fiirfiirihayo laakiin ku jiro waa iska jiraan. Ummad dhan waxay ahayd isku jid ma qaadayso, waa ogtihiin, ummadda waa mukhtalif. Dad iska raali gaabanoo waxaa ku jiro yacni meel gaaban wax ka fiiriyo. Marka yaa loo qabanin, waan arkaya isbeejo xalay meelaha lagu haayay loo qabanin. Midnimadayna iyo wanaageena iyo sharafteena horta aan ka fiirino. Ilaahay kuma sama darnaadee wada socodkayna, insha Allah. Aniga hadda maanta waxaan arkaa oo ku faraxsanahay Soomaali wadajirkeeda, gobolada waqooyi ha noqoto, koonfur iyo waqooyi maanta iyo kuwa xataa gumaysiga hadda naga haasto, Soomaali inay mid tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa ku jeclahay markuu shasheeye soo dhexgalo, markii hore ha is asaastaan, markuu shasheeye soo dhexgalo, ayagoo saas isku asaastaane ilna shasheeye ha ku fiiriyaan, marka way midoobaan. Marka ani waxaa idin leeyahay, Etoobiya anakoo saanka tabargar oo waxaan dhegeystay Jenaraal Galaal, Allah u naxariistee, warbixintiisa aan dhegeystay. Wuxuu yiri 4000 oo ciidan aan ahayn uu yiri, 2000 waxay joogtay yiri waqooyi, 2000na koofuray joogtay. Casharka u dhignana waa ogtihiinoo ilaa Ardisababaan yacni duurcad qabso tagnay ilaa ay dowlado kale nooga soo hiiliyeen. Marka Etoobiya maanta burbursan, dhibaatada hayso, ayakii kala jeedaano. Waxaan arkayay wiil Soomaalida Galbeed ee xala la sheekaystay, wuxuu yiri Oromada Muslimka ee Abiy mar yaa dagaal ku qaaday ka taaganta wuu yiri. Waxay rabaan uu yiri inay xukunka ka tuuraan, jabhaday leeyihiin. Tigrey waxay rabaan inuu xukunka ka tuuro, waa aragtay oo soo tabaabushaystoa. Soomaalida Galbeed waxay leedahay yaa mar Soomaali dagaal soo geliyo. Marka yacni burburkoodiyaa soo dhow, Soomaaliyana waxaan u taabtay aa kasoo gaari doonto. Marka yaa la baqanin, horaha loo socdo. Marka waxaan idin leeyahay oo idinku soo gabagabaha hal baraan bure waanaga baqi meyno Soomaali baynu nahay, anaga baqi meyno Soomaali baynu nahay, oo siidka iyaxahawo Axmad baa la suurnay suki, oo siidka iya Axmad, oo siidka iyaxahawo Axmad baa la suurnay, galab culaadeed markii geeska liiska shaado, go'aanka adkaada kuwihiyaan gadaal maray, gabdhaha Soomaaliyeed ay gurbaa tubtaan, oo halkay laga fahanaya gowraca, halkay laga fahanaya gowrac marihaya, gartayda madahayo Kuwa go'aanadkahay gafkayga galay hin baan ku gowraca. Waa idin salaamayaa, shaqaan ku jiraa. Marka waxaan idin leeyahay, yaa la cabsanin, Soomaaliyaynu naanay. Waxaan leeyahay, ragga markaad garabka joogto gulxamahaya, sidii garyaruhowliba haxbuugatama, halkay laga fahanaya ha gowra marihaya, godobta ha iga galihin baa ku gowraca, anaga baqi mahayo Soomaalibeyno. Marka idin salaamaya, intaasoo guubaabo. Marka ragga Soomaaliyeed, gabdhaha markay gurbaanka soo tumaanay allaasan adduunkoo dhanna waay. Waagii asxaabihii, yacni gaaladii Quraysh, waxay dhahayeen markay gadaal ka rogeen, waxay dhahayeen, haddaad guul daraysatiin waa idin tuurayna, haddaad guulaysatiin waa idin habaa idin siinaynaa, waa idin caanaqaynaa ku jirta Carabiga. Ma fahanteen? Ragga Soomaaliyeed xoogooda waa annaka. Gabar hadday soo oyso amba baraanburto amba go'aan ka qaato, yacni waxaan idin leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed waa mahadsantihiin meel walbo joogtiino. Xagga lacagta haddii la yiraahane, dowladda waxaa ka codsaynaa inay noo furto akooman inaan ku soo shubno. Wallaahi dahabkeena ugadayna, wax walbaan ugadayna, waddankeena difaaciisa ugalaynaa. Dowladda bis ayaan ka sugaynaa insha Allah. Sacdiyo insha Allah wayna furi doontaa dowladda hadduu Ilaahay yiraa. Dadka xanuunka qabana waxaan leeyahay, ilma adeeraya, maanta waa lees bartaa. Markay xilligan la taagan yahan waa lees bartaa. Marka barashaa lagu jiraa. Adiga qofka maanta Soomaali iyo mucaaradnimo iyo Xasanaa necab waxay dhehayso ma taagno. Maanta waxay taagan tahay Soomaalinimo, yaa maali jira calankaada iyo ciidaada iyo dadkaada waay waxa lagu soo duulay. Marka qofka dhehaysa laakiin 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 Xasan saan u yeeli, laakiin laakiin dhehayso, waa qof iska raaligaaba, loona jooji maayo. Ummadda Soomaaliyeedna dhiiggeeda waa kacsan yahay insha Allah, waana la guuleysaa. Intaasaan idinku soo gabagabeeya, raallina laga naqdadaa idinku dheereeyey.
Xaliimo, laakiin shan muxuu ahaa ciyaartii gaarka u ahayd beelaha waxa weye reer Banaadir oo Mudulood, shirib biyuu ahaa, shirib.
Shirib.
Ha, shiribkii baad naga ilowday.
Shiribkiya, shiribka insha Allah waa yani waa hadda dee sooma diyaarin, inalaasi soo diyaariyo waayo kow dheh ee golokafuul haddii la dhehaynin haba qaldanaadee. Marka Etoobiya waxa waaye waa ka raayhaynaa insha Allah, gartoodana waa gelaynaa. Marka shiribka insha Allah waa soo laaba hadduu Ilaahay iraa, ise naftigiisa soo aadiso rabaa.
Thank you Xaliima, aad aa u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Marka aa marsii haysay waxaa ka tegtiin annagaa sii gowraceyno ama soo noqotaa aan isiri moogtahay. Baasha waxaa waaye meesha ugu dambeysaa geysiisa. Wallahi nimanka waxaa taagan tahay kaa dhaawac uga tegtiin xataa dhamaystirkiisa annagaa noogu daaya camal. Annaga lacagta lagama aruurinaa walaalay macaane, aan ku daynaa, waana dhibeen xoogaa ku kala yaraadaan nimankaane. Saasna kaftan waaye.
Wallaahi oo bilahi oo talaa, beriga hadduu dagaal dhamaado Sacuudi Carabiya joogaa, yacni garabka oo raggayna inaa garab istaagna dan waa gowracaynaa, iska dhaafo, waa gogoynaa, ma fahamta? Anagoo Soomaaliya isgogoo jirna shisheeyana
Udaahayna dheh.
Marka waxaan ku leeyahay
Dowladilo dad nool maas udaahaya.
Ani xilligii Sheekh Shariif, magaceedii waxooy Sheekh Shariif xilligiisii naagta qora qaadatay Sacuudi Carabiya hooyada in soo barada isoo dirtaan ahay, ma fahamta? Oo dadkii Daynuuna dagaalka inuu ka gala rabay Etoobiya saa u necbanaa. Marka Etoobiya dagaalkeeda waaba ku farxa. Ani hadda meyer Etoobiya lala dagaala, habeenimada waa dhiigooda caba, iska daaya maalcadee.
Warkaas waa cadyahay, saasaa lagaa rabaa. Markay Etoobiyaan noqoto ku celcelimaayo waa aan ku fasaxa ciidanka. Abaayo Zaynab waxay ku darsan rabtaa umaleynaa. Nuur iyo AK waa idiin soo noqonaa. Zaynab, go ahead.
Maya, wax dheer inaan ku daro ma rabi, laakiin waxaan rabay keliya horta kow marka hore waxaan u malaynaa inaanan u mahad celinin Mukhtaar Alaska iyo Cabdiraxmaan Samoodi iyo Sacdiyo. Marka inaan idin mahad celiyaan rabay, xildhibaanadana aan idhaahdo maaragta aad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaada iyo waxyaabaha aad kusoo kordhisay. Laakiin waxaan ka codsan lahaa Xasan.
Videoga haddaaya aa ka hadashay oo Maareeye, haddii aad noo soo saari kartid way fiicnaan lahayd, ama aad noo sheegi kartid meesha aa ka heshay si aan u dhageysano oo u aragno annaga laftigeena oo u ogaano. Marka waa mahadsantihiin, waa idin soo celiyey.
Waayahay, aniga waa arkay videoga, laakiin waxaan u malaynayaa video hore inuu yahay, because ayaan waxaa jirtay baarlamaanka laisku tuurtuuri jiray baasha. Inta badan waxay u badnayd waagii Laascaana wax kasoo socdeen. Marka ma waagaasa ma hadeera, verification uu iiga baahan yahay, but I'm not sure. Xasan Duulana, please share with us. Abay Zaynab u dir, ana iisoo dir ama korba soo saar haddii hadda uu yahay iyo haddii wax hore uu yahay. Inta badan social media, Zaynab, ayaantan waa lagu wareeray. Waa hore wax dhacaa in lagu soo dhigaa, hadda lagaaga dhigaa. Qolo kaleeto waxay samaysay, qolo kalaa loo saarihaa, ilaan lama kala yaqaano dadka, wejiga ooma qorno wixii mogta. Marka inuu hadda yihiin in kalama helo, laakiin ninka Maareeya waa ninkaa taqaaniin, barasho uma baahna. Xasan Duulana marka insha Allah saa nala share gareynaya. Haye Nuur, go ahead.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa culimo. Well, Itoobiyada horta aad bay uga dhex shaqaysatay Soomaaliya. Xilligan ma aha xilligii dee dowladda wax laga sheeg sheegi lahaa amba madaxweyne wax lagu sheegi lahaa. Waxaas waa qalad. Dowladdu garab istaagunba xilligan u baahantay. Qofku xitaa haddii uu maamulkii haddii uu si kala ahaa wuu is hagaajinaya marka uu arkay inaan laga warhayn xumaan uu sameeyey. Iminka madaxweynaha waxaa nooga muuqata inuu dee ka dagaalamay oo mas'uuliyadu saaray arrinta Itoobiyana uu aada uga hadlay. Marka aniga Etoobiya horta dee damaceeda waxaa ugu dambeeyey Xayle Salaase. Dowladihii ka dambeeyey ee Etoobiya isku soo daba marmaray, dee tii degigoo kale cashir baa loo dhigay, dad Soomaaliyeed baa cashir u dhigay oo waa tii dee dagaala la galay, waa la isbartay. Xaggaas waxaa ku istaagay dabac dambe inuu soo galo, laakiin waxay aada culays u saartay inaanay dhismin dowladda Soomaaliyeed oo ay ilaa xad ka shaqaysatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gawaariyan kala soo degay, maxaa la yidhahaa, maalintii ugu la yaabka badnayd Berberaan gawaari kala soo degay, saddex gaari. Deetana tii laantaa igu tiri, "Gawaarida waa inaad cashuurtaa." Waxaan ku nimi gawaarideeda warqad transit baan wataa, transit baan ahay. Markaa wixii kale iga qaado, transit baan ahay, xaggan dee gawaaridu uma wada halkiinan. Markaa waxay dhahdeen, wayna diideen. Nin baan u tago ku yidhi, "Ninow, maxaan sameeyaa?" Ninkii baa dhowr mas-uul la hadlay, wixii baa naga socon waayey. Nabadigu igu yidhi, wuxuu geeyey safaaradda, meel ay yidhahdaan safaaradda Etoobiya oo xafiiska Etoobiya leedahay. Madaxtooyada Somaliland dhabarkay isku hayaan, albaabaa iskaga furan. Kii safiirka ahaa baan yaan u sheegnay, waan ku niri, "Niyo, dhibaatadaasaan haysatee, inaad wax noo qabataan rabnaa." Intii yaree namariyo buu yidhi, waan soo raacnay. Intii yareedaynu ku soconay markaa aan gelinay meesha madaxtooyada, waxaas lahaa albaabka hagaagsan baad ka baxaysaano, show dhabarkay iskaga furan yihiino, xitaa ilaali ma jirto. Intii yareedaynu sii soconay, kelmado uu yidhi madaxa haystaan iga kacda, waan yaabay. Wuxuu yidhi, "Niyow, ninkan aad ka cabanaysaan ah wasiirka maaliyadda waan kala hadlay," buu yidhi, Siiraanyo. Waxaan ku yidhi, "Labadaa nin ka reeb wasiirada." Deetana waxaan ku yidhi, "Oo see u tiri? Seed ku ogaatay adigu wasiiradii uu soo magacaabayo?" Wuu ila yaabay. Wuxuu yidhi, "Niyow, isagoon baa igaga dhegay." Anu waxaan ku yidhi, "Ka reeb," waan ka furfuri waayuun. Taas waxay ku caddaynaysaa in xitaa wasiiradu wasiire loo ay yihiin ay Etoobiya ay ka saxda. Dee dadkan waxaan anu awal waxaan u haystay dad iyagu isdoorta, oo waa run, waa isdoortaan, isku walba doorashada kii helaa yimaada. Saasay tahay, haddana waxay ka amar qaadanayaan Etoobiya oo amraysa oo cidda meel loo magacaabayo u sheegaysa. Ninkii waan ku yidhi, oo see anigii baa xanaaqayba. Ninkii ii shaqaynayay waxaan ku leeyahay, "Adigu seed iskugu kartay dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan dee tiini tii Itoobiyada ahayd Inaad wax tiraa aad ula tagi karto, say kugu soo dhacday baan ku yidhi, aad ulaba tegi karto dee inaad hadallada noocaas ku wada hadli kartaan. Xageed ka timid buu yidhi. Anigii buu ila yaabayba, anna waan la yaabanay. Deeta waxaan u galnay madaxtooyada, cidna baadhay ma jirto, toos baanu Siraaniyo ugu galnay. Siraaniyo ku yidhi, wuu canaananayaa, ina yar baad moodaa, horaan kuugu sheegay inaad nimankaa magacaabin. Wataa imika shacabka iyagoo dhibaataysan baa loo yimid oo le maxay calashaan arrintaa diidan baabuur taraasida in cashuur laga bixiyo ka qaadaan bay rabaan, waxaanu diidaynay weeyaan. Siraayo wax jawaaba muu siinin, muu xurmaynin xitaa ninkii wasiirka ahaayo, muu odhanin xitaa inuu baryo oo uu noo baryo yidhaahdo bal nimankan nin baa ii yimide iga sii daa, muu samaynin. Oo taasu lafteedu de inuu xurmaynayo na tusi lahayd. Warqad buu noo qoray toos ugu socoto kastamka Berbera ah, saddexdaa gaari mid lama weydiin karo, waa in faraha laga qaadaa. Toos baan u tagnay, xataa wixii yaraa ee serviceka ah ee lanoo qabtay lacagna nagama qaadin, oo $1,000 ilaa inay nagaga baxday ahayd may samaynin. Waan iska soo dhaqaaqnay, askar xitaa namay soo raacin. Taas waxay ku caddaynaysaa meesha in aada loo fargeliyey dadka maamulka la keenayaa lagu taageerayo. Waxaa ka dhacdhacsan in dowladda Soomaaliya laga ilaalinayo, Etoobiya ka ilaalinayso. Mar walba dad extrema la keenaya, shacabka waa la khasbayaa. Dadkan aad moodaysaa inay rabitaan ka yimid iyaga inay ku taageerayaan heshiis ay Etoobiya la gashay oo waxa meelaha soo istaagaya, waa dad baqaya, waa la xidayaa. Haddii uu kelmad wax taageeraha uu ka helo isagoo Hargeysa qofku dhex joogo, mushkilado badan baa jira. Xaggan iminka ay saxeexeen lagu hayo layaa, markaad ku qabato maabka ilaa Lowya Caddo oo de weli Soomaaliya dhammaanba waa 200 oo kilomitr. Etoobiya waxay sheegaysaa in dhulkan la siiyey, in loo hadiyeeyey dee oo ay siin tahay, way u mahad celinayaan. Taasi waxay ku caddaynaysaa dalkii in uu ninkanu saxeexay intan in la qaato. Dee waddanna ma dhex mari kartid xitaa haddii 20-ka kilomitr uu sheegay, haddii ay noqoto 20 kilomitr oo kasoo dhexbaxaya Etoobiya oo toos badda u aadaya, Somaliland way kala goynaysaa. Laakiin maaha sidaa, waa barta ay ku joogaan reerkan Gadabuursiga la yidhaha ayaa laga rogayaa, Isaaquna ka bilaabmo ayaa laga rogayaa ilaa waxaa la geenayaa Jabuuti. Madaxweyne Jabuuti waynu iska ognay dee in hagardaamooyin badan iyadoo dee ku matalaysa inay Soomaali wax u qabanayso, xataa dee nidaamka federalismka ee dadka yar kala fogeynta ah dee iyagaa keenay, oo madaxweynaha Jabuuti lug weyn buu ku lahaa, isaga iyo Malas yaa waxaan ka wada hadlayay hagardaamooyin Soomaaliya qayb way ka ahayd. Iminka laakiin inay taageerto way ku khasbantay, oo Etoobiya wax kala soo degaysa waa bad helaysa, waa meeshay ku noolayd, waxaa meeshii ka dhexbaxaya lacag badan oo soo gelaysa, qarash badan baa ka baxaya. In dowladda Soomaaliya taageerta markaa way ku khasbantahay. Innagoo taa ka faa'iidaysanayna, Soomaalida mideynteeda laga faa'iidaysanayo, in xaggaa ciidan la geeyo arrin laga maarmaana ayaanay la egtay. Etoobiya damaceedu wuxuu bilaabmay intan uu ninkan Oromo yimid. Qoladan Oromada la yidhaah ilaa xad damacoogu damac sahlan ma aha. Hargeysa waxay dhahdaan Hargeysa geeya, waa harkaan geyn jirnay oo af Oroma ah weeyaan, oo annakaa iskale. Wax noocaas ilaa weligood ku sheekeyn jireen. Waana dadka keliya ee dhulka Soomaalida damacu kaga jiro, waa dadka keliya ee Soomaalida say wax iskaga celiyaan aan cashir uga dhignayn. Ninkan suu u dhiiranayo waad yaabtaa. Wuxuu sheegayey maalintii dhaweedu lahaa bad baanu u baahannahay inaanu helno. Wuxuu yidhi dowladahan deriska nala ihi miyaynay ogeyn ciidamada badda markaanu samaysanay inaanu u samaysanayno inaanu bad helno oonu bad ku qabsanno?
Dadkana YouTubadu mayna u furnayn buu kuleeyahy. Isagu wuxuu ku yimid Facebook dad laga kiciyey, isla markaa wuxuu u haystaa inuu ku helayo Facebook iyo media dad lagu abaabulo oo lagu cabsi geliyo. Military Etoobiya la yidhaha hata imika bataatanba ma jiro, wuu baaba'ay, wuxuu ku dhammaaday, maxaa la yidhaha, dagaalkii Tigre. Oromaa dhinac dagaal kaga haysa oo Oromada muslimiinta ah, maxaa la yidhahaa, Xabashidays hayaan. Aqoon-yahanadii Xabashida ee Soomaali ugu necbaa waxay ku leeyihin Somalilantan dadkan Hargeysa jooga miyayna dad waxbartay lahayn?